Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala kelimadeennan waxay ku saabsanaan doontaa caqiidada firqadan la yiraahdo salafiyada ama wahaabiyada, maxay aaminsan yihiin? In badan arkaysaa bulshadeenna hadda Soomaaliyeed oo isweydiinahaya maxay aaminsan yihiin wahaabiyadu ama firqadan salafiyada la yiraahdo. Yani salafiya haddaan iraano iyo haddaa wahaabiye niraano, waa magacyadooda, waxba isma dhaamaan. Maxay aaminsan yihiin? Muctaqadkoodu iyo caqiidaday aaminsan yihiin waa maxay? Taariikhdoodu maxay tahay? Xaggee taariikhdoodu ay kasoo bilaabatay? Culummada ay wax ka qaataan? Sida ognahay, firqo walba waxay leedahay culummo iyo mashaayikh diiwaan gelisay caqiidadoodaas. Marka culummada ay wax ka qaataan oo caqiidadooda tadwiinisay oo caqiidadooda diiwaan gelisay yay tahay? Marka insha Allahu tacaala si kooban, kelmad yaroo kooban ayaan ku sheegi doonaa salafiyada caqiidadeeda, caqiidaday aaminsan yihiin iyo culummada ay wax ka qaataan oo marjica u ah. Marka aan ka hadlayno marka firqadan wahaabiyada la yiraahdo ama taymiyada la yiraahdo ama salafiyada, waa un magacyo ayagu ay leeyihiin. Markii la leeyahay wahaabiyo, waa sheekhoodii Maxamed bin Cabdilwahaab oo mujadidka u ahaa ayaa loo nisbeynaya. Markii taymiye la leeyahay, waxaa loo nisbeynayaa Ibnu Taymiya loo nisbeynaya oo sheekhoodii ah. Ayagu salafiyo markay nafteeda isku tilmaamayaan, waxay ka wadaan waxaan aaminsannahay caqiidadii salafka annagoo fahamkii Ibnu Taymiye ku qaadanayna. Marka wahaabiyada caqiidada ay aaminsan yihiin laba sheekh ayay ka qaataan oo muctamad u ah. Labadaa sheekh marka midna waa mu'asiskii madhabkooda aas-aasay oo diiwaan geliyey, midna waa mujadid madhabkaas hore oo sheekhaas hore uu diiwaan geliyey cusbooneysiiyey oo boorka ka jafay. Sheekha marka mu'asiska u ah oo caqiidadooda aas-aasay oo u diiwaan geliyey caqiidada ay daraaseeyaan oo ay aaminsan yihiin waa Ibnu Taymiya. Sheekha cusbooneysiiyey caqiidadiisii oo asaga kadib cusbooneysiiyey oo kutub kale ka alifay oo manhajkiisii sii horumariyana waa Maxamed ibnu Cabdilwahaab. Labadooda marka mid kasta waxaan rabaa kalimaad yar inaan taariikhdoodii, yani waxay aaminsanaayeen, aan kusoo koobo, si guudna muctaqadkoodii iyo manhajkooda markaas aan ka hadalno. Ibnu Taymiya oo ah mu'asiska madhabkan wahaabiyada ama salafiyada, ahna sheekha ay wax ka qaataan. In badanaa maqasha ayaa ku dhahaya annagu waxaan wax ka qaadanaa kitaabka iyo sunnada iyo salafka, laakiin kitaabka iyo sunnada iyo salafka waxay ku qaataan fahamka Ibnu Taymiya ay ku qaataan. Ayagaa caddeynaya, kutubtooda caddeynaysa, manhajkooda cilmigaaba caddeynaya. Yani kitaabka iyo sunnada marka ay qaadanayaan ama ay fahmayaan, wax ay ku fahmaan waa fahamkii, yani caqadiyan aan ka hadlaya, waa fahamkii Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya wuxuu noolaa qarnigii toddobaad qeybtiisii dambe iyo qarnigii sideedaad qeybtiisii hore, 661-dii hijriyada ilaa 728. Ibnu Taymiya wuxuu ku dhashay oo aabayaashiis iyo culimmadiisii waxay ahaayeen madhabkan Xanaabilada ayay haysteen oo Xanaabilay ahaayeen xagga caqiidada iyo xagga fiqhiga labadaba. Xanaabiladana saa ognahay waxay ka mid yihiin Ahlusunna Waljamaaca ayay ka mid yihiin, oo waa madhab xaq ah madhabka Xambaliga oo afarta madhab oo ahlu sunnada ka mid ah waa. Ibnu Taymiya marka mashaayikhdiisii iyo aabayaashiis iyo kulligood waxay ahaayeen bey'adaas uu ku noolaa dadkii joogay dad ahlu sunno ah oo Xanaabilo ah ayay ahaayeen oo caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca haysta. Isagoo Ibnu Taymiya markuu bilaabay marka inuu wax barto oo madhabkii Xanaabilada uu daraaseeyey iyo madhabkii ahlu sunnada, ayuu ka leexday oo waxaa ku dhacay zeyq iyo dalaal baa ku dhacay iyo ibtidaac. Wuu ka leexday madhabkii xaqa ahaa marka oo Ahlu Sunna Waljamaaca. Markaas uu ka leexday marka madhabkii xaqa ahaa ayuu wuxuu ku xukmiyey marka madhabkii Xanaabilada iyo aabayaashiis, mashaayikh bay ahaayeen, iyo madhabka uu ka soo gaaray bey'adaas uu ku noolaayo Xanaabiladii iyo aabayaashiis, wuxuu ku xukmiyey inay ahaayeen dad ahlulbidac ah oo ahlu zeyq ah oo ahlu dalaala inay yihiin. Asagaana sheega warkaas, war laga sheegahaya maaha, naskiisii baan aqrin doonaa. Marka wuxuu caddeeyey oo yiri waxaan qirahayaa buu yiri in aabbayaashay iyo Xanaabiladii ay ahaayeen dad ahlulbidac ah, sidaasaana ii caddaatay. Aniguna marka waa ka leexday madhabkoodii oo kitaabka Qur-aanka waa raacaya, sida ayagu inays kitaabka Qur-aanka ku taagnayn oo yani dad gaala ay yihiin.
Marka wuxuu yiri Ibnu Taymiya, haddaan naskaas aan aqriyo, waa nas caddeynaya Ibnu Taymiya meeshuu Xanaabiladii madhabkoodii uu uga baxay oo masaa-isha ugu muhiimsanayd, yani usuusha ah, uu ku khilaafay madhabkii Xanaabilada, isagoo ka beri noqonayo, weliba dad ahlulbidaca ku tilmaamaya. Ibnu Taymiya wuxuu yiri kitaabkiisa Majmuuc Alfataawaha ah, mujaladka lixaad, safxada 154, dabcada Daarul Wafaa dabcan, iyo dabcaad kalena waa leeyahay Majmuuc Alwafaaga, Majmuuc Alfataawaha. Ibnu Taymiya risaalo ku dhex jirta Majmuuc Alfataawaha oo asifaat alikhtiyaariya waxaan la yiraahdo ama xuluul alxawaadis fi daat alcaliya uu ka alifay ayuu sidan ku sheegay. Wuxuu yidhi marka: wa ana wagayrii kunaa calaa madhabi alaabaa'i fi dalik. Aniga iyo kayrkayba madhabkii aabbayaal ayaan ku taagnayn buu yidhi arrinkaas. Arrinka hore usoo sheegayo, awal buu wuxuu ka soo hadlay Ilaahay xawaadis ma ku qumtaa. Wuxuu caddeeyey marka Xanaabiladu oo ahlu sunnadii hadda ah Ilaahay xawaadis inay ku qumto in aysan qabin, oo ayagu ma qabaan xawaadis Ilahay inuu ku qumto, bale waxay aaminsan yihiin qofkii yidhahda Ilahay baa xawaadis ku qumtaa gaal inuu yahay. Arrintaas ayuu soo sheegay. Sidoo kale wuxuu ka soo hadlay masalada ziyaarada Nebiga sala Allahu alayhi waalihi wasalama, oo Nebiga sal lla alay slam ziyaaradiisa in loo qasdo, Nebiga lasoo siyaarto, waa sida Xanaabiladu ay qabaan. Arrimahaas markuu ka soo hadlay marka iyo masaa'il kale oo caqiida iyo usuul ah, ayuu wuxuu yidhi: ana wagayrii kunnaa calaa madhabi alaabaa'i fii dalika. Masaa-ishaas aniga iyo keyrkayba madhabkii aabbayaal ayaan ku taagnayno, niman Xanaabilaa ayaan ahayn. Naquulu fi laslayni biqowli ahlilbidac. Asleynka waxaan ku qowlayn ahlulbidaca qowlkoodaan ku qowlayn. Oo wuxuu leeyahay aabbayaashay iyo Xanaabiladu qowlkii ahlulbidaca ayay ku qowlahayeeno, dad bidcaa ayay ahaayeen. Marka waa nas sariix ah oo uu ku caddeynayo, uu ka cabiray weliba madhabul aabaa, oo uu leeyahay madhabkii aabbayaasha ee Xanaabilada wuxuu ahaa madhab ahlulbidac ah. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a Maxamed bin Cabdilwahaabna aan ku arki doono, Ibnu Taymiya hadda aan ku arkayno, diinkooda wax sanada ma laha. Bal qofku hadduu yidhaahdo mashaayikhdeeda dhan waa dad bidca ah oo keligay xaqa aqaana, ka war? Ibnu Taymiya miduu ku dhacay waa midaas, waan arki doonaa. Halkaasuu istaagay oo wuxuu yidhi aabbayaashay waxay ku qowlahayeen iyo Xanaabiladii qowlkii ahlulbidca ayay ku qowlahayeeno, dad bidca ayay ahaayeen. Maxaa marka asaga la haboon inuu sameeyo? Wuxuu yidhi: falamaa tabayana lana, markay noo caddaatay, maa jaaa bihi rasuulu, rasuulku wuxuu la yimid markay noo caddaatay, waan ogaanay wixii rasuulku uu leeyahay sal Allahu alayh waali wasalam, daara alamru bayna an natabica maa anzala Allahu aw natabica maa wajadna calayhi aabaana. Wuxuu leeyahay arrintii laba un mid bay baan door u yeelanayo, amarkii u noqdo inaan ama raacno wixii aabbayaashay iyo Xanaabilada aan ka helay oo madhabkii Xanaabilada inaan raaco, ama inaan raaco wixii Ilaahay soo dejiyey. Marka waa war halis ah oo yani hadda asagoo bidcanimu ku tilmaamay aabbayaashiis iyo Xanaabiladii, laakiin gaalnimona waa ka laasimaysaayo. Haddii dad wuxuu ka dhigayaa Ilahay wuxuu soo dejiyey oo aan raacin, oo wuu ka soo horjeediyey. Wuxuu yidhi inaan ama raaco wixii Ilaahay soo dejiyey iyo inaan madhabkii Xanaabilada raaco, labadaas ayaan door u yeeshay ayuu leeyahay. Wixii marka fakaanal waajib, waajibku wuxuu noqday haddii huwa itibaacu rasuuli, rasuulka raacitaankiisa ayuu noqday, oo waajibku wuxuu noqday rasuulka inaan raaco sala Allahu alayhi waalihi wasalam, waila waanlaa nakuuna, inaana noqon, miman qiila fiihi, dadka la yiri, waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allahu qaaluu bal natabicu maa wajadna calayhi aabaa'ana. Haddii la yiraahdo waxa Ilahay soo dejiyey raaca, waxay leeyihin maya, aabbayaashan wixii aan keenna raacayna. Yacni mashaayiikhdii Xanaabilada aabayaashiis iyo mashaayiikhdii kale oo Xanaabilada ugu waaweyneed, Alqaadi Abi Yacla, Ibnu Qudaama, Ibnu Caqiil, ilaa Alimaam Axmed bin Xambal, buu wuxuu ka dhigayaa dad iska muqalidiin ahaayo madhabkoodii inuu iska yahay sidii gaaladii oo kale. Markay dhahayeen mushrikiintii Quraysh ay dhahayeen waxaan raacaynaa maa wajadna calayhi aabaana, yani waa takfiirin uu madhabkii Xanaabilada dhan uu ibtidaac. Horta bidacnimada isagaa caddeeyey, wuxuu qowlu ahlulbidac bay ku qowlahayeen, laakiin takfiirna wuu ka laazimaya. Haddii wuxuu leeyahay gaaladii buu la simo, aayadda waa ujeedaan usoo qaatay oo wuxuu barbar dhigay inaan ama Ilaahay wuxuu soo dejiyey aan raaco ama madhabkii aabbayaasha ee Xanaabilada inaan raaco, labadaas aan door u yeeshu leeyahay Ibnu Taymiya. Waxaan raacu leeyahay marka wuxuu Ilaahay soo dejiyey, qowlkii ahlulbidaca oo qowlkii madhabkii aabbayaasha iyo Xanaabilada ahna waan ka tegey buu leeyahay. Waa nas sariixa, ujeedaan safxada iyo beejka uu ku yaallo iyo kitaabka Majmuuc Fataawaha meesha uga yaallo waa idin caddeeyey. Ibnu Taymiya markaas uu Xanaabilada marka inuu ka baxay masaa-ishaas usuusha ah uu caddeystay kabacdi, wuxuu bilaabay marka caqiidadii inuu wax ka qoro. Dhowr miithaalaan ka soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Ilaa markii dambe culummada Islaamku oo xilligaa joogto, ashaaciradii iyo culummadii ahlu sunnada xilligaa joogeen, ay caddeeyeen inuu ninkan nin ahlu bidac yahay. Dhowr jeer munaadaro lagu yeeray, Alimaam Urmawi iyo a'imo waaweyn ay la doodeen, doodii looga adkaaday, ilaa markii dambe xabsi la dhigay, xabsigii uu ku dhintay. Waa ninkaas marka caddeynaya madhabkii Xanaabilada iyo aabayaashiisa madhab ahlulbidac inuu yahay, oo masaa-ishaas tajsiimka iyo Ilaahay makhluuqaadkiisa loo ekeysiiyo iyo masaa'il tirsi badan ayuu aaminay oo aan soo khulaasayn doono insha Allahu tacaala.
Kadibna xabsiga intay culummadu geeyeen iyo dowladdii xilligaas joogtay, markii la arkay inuu khaldan yahay, doodihii ay la galeen culummada islaamku la caddeeyey khaladkiisii, ayuu xabsigaas ku dhintay. Asaga Ibnu Taymiya kabacdi qarnigii sideedaad buu ahaa, qarnigii 13aad ama iyo qarnigii 12aad qayb ka mid ah waxaa yimid, qarnigii 12aad waxaa yimid Maxamed ibnu Cabdilwahaab. Maxamed ibnu Cabdilwahaab asaguna waddadaas Ibnu Taymiya kale u raaca. Waagii hore bey'a wuxuu ku dhashay Xanaabila, waddankan Xijaaz ayuu ku dhashay oo xarameynku ay ku yaalaan. Waddankaas markuu ku dhashay waagii hore, si walaalkiisba uu sheegay Suleymaan ibn Cabdilwahaab oo asaga radiyey xitaa Faslu lkhitaab fi raddi calaa Maxamed bin Cabdilwahaab, walaalkiis ka weynaa kitaab ku radiyey. Bey'adaasuu ku dhashay Xanaabilada, aabihiis nin xambaliyaho sheekhuu ahaa, walaalkiis nin xambaliyu ahaa oo sheekh ah, bey'a culumuu ku dhashay. Ayaan markuu joogo uu bilaabay cilmigii inuu barto, ayuu wuxuu bilaabay in uu khilaafo asna wadadii Xanaabilada iyo mashaayikhdiisii iyo culummada xilligaa joogtay. Bal wuxuu bilaabay markuu cilmigii inuu barto intuu bilaabay ay buu ka leexday asna waddadii xaq ahayd oo waddadii bidcada ayuu cagta saaray. Markaasu wuxuu bilaabay naftiisa inuu isgaalaysiiyo oo yiraahdo gaal ba ah, uu yiraahdo mashaayikhdeeduna waa gaalo, oo uu yiraahdo magaalada Caarid waa gobol dhan oo waddanka Xijaaz ka mid ah, culummada joogtaa waa gaalo, mashaayikhdoodiina gaalay ahaayeen, oo dadka dhanba uu gaalaysiiyey naftiisa waxaan ka ahayn. Waa qariib, maxay tahay qof naftiisa xitaa gaalaysiinayo oo culummadii gaalaysiinayo? Aan idin aqriyo asaga warkii uu dhahay Maxamed bin Cabdilwahaab. Macnaha Ibnu Taymiya hadda waan ogaan inuu Xanaabiladii bidca uu ku sheegay, uuna yiri waa ka leexday waddadoodii, waa mu'asiskii madhabkooda. Imaamkooda labaadoo Maxamed bin Cabdilwahaabana aan aragno wuxuu asna uu qabo. Yani ahlubidca waxay ku ogaanaysaa mar walba, yani dad ma ahan sanad leh diinta, dad manhaj la maahan, cilmiya maaha, waa dad ayaga dhan mashaayikhdoodii wada caasiyo. Wuxuu yiri Maxamed bin Cabdilwahaab: wa ana ukhbirukum can nafsi. Kitaab horta la yiraahdo Addurar Saniya fi lajwibati Annajdiya, oo rasaa'ishii Maxamed bin Cabdilwahaab iyo ardadiisii iyo lagu jamciyey iyo wiilashiisii, rasaa'il waxaa ku jirta Maxamed bin Cabdilwahaab uu leeyahay. Risaalo asagu uu leeyahay Maxamed bin Cabdilwahaab oo gacantiisa uu ku qoray ayuu ku sheegay warkan. Kitaabka Addurar Saniya la yiraahdo, mujalladka 10aad, safxada 51, taxqiiqa Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Qaasim Annajdi, adabcatu saadisa, dabcada lixaad, safxadaas aan kuu sheegay 51aad ka fiirin karnaa, mujalladka 10aad. Warkayaa iska leh Maxamed bin Cabdilwahaab. Qofka in lagaaga sheekeeyo iyo asagu inuu iska sheekeeyo way kala duwanta. Maxamed bin Cabdilwahaab asagaa iska sheekeena. Muxuu ka bilaabay? Wa ana ukhbirukum can nafsi, naftayda anaa inkaga sheekeenahayuu leeyahay, ninna yuusa inkaga kiin sheekeen, naftayda anaa inkaga sheekeenahay. Haye, waayahay, Maxamed bin Cabdilwahaab, naftaada nooga sheekee, xagee wax ka soo bilowday, maxaa aaminsanayd, see madhabkaadan muxuu yahay, bal noo sheekee. Isagaa noo sheekeena. Wuxuu yidhi: wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, waxaan ku dhaartay Ilaaha maahana ilaah kale uusan jirin baan ku dhaartay, laqad dalabtu alcilma, cilmiga waan dalabay buu yidhi, oo nin daalibulcilmi ahaan ah. Wactaqada man carafanii ana lii macrifatan, qofkii yaqaanay markaas nin aqoon leh ayuu ii caqiidaysnaa. Yani cilmigan dalbahayay ilaa la yirahdo alla ninkaas nin aqoon leh culumaa wey, heerkaasaan ka gaaray. Yani xilligu ahlu sunnada ahaa uu ka hadlaya. Haye, markaasaa wuxuu yidhi saas aan ahay, wa ana aniguna daalika alwaqti, waqtigaas waa waqti hore ahlu sunnada ahaayoo cilmiga intuu dalbay la yiri alla nin culumaa baatay, laa acrifu macnaa laa ilaaha ila Allah, macnaha laa ilaaha ila allahu waqtigaas ma aqaano, walaa acrifu diin alislaam, diinta islaamkana ma aqaano. Qofaan marka macnaha laa ilaha illa allahu aan aqoon, diin islaamna aqoon, waa qof gaala. Wa ana laa acrifu macnaa laa ilaaha ila Allah walaa acrifu diin alislaam qabla hada alkhayr alladii mana allahu tacaala calaya bih. Khayrkan hadda Ilaahay ugu manaystay ka hor, wuxuu leeyahay laa ilaha illa allahu macnaheediina ma aqoon, diinta islaamka waxay tahana ma aqoon. Macnaha wey gaal baan ahaa khayrkan hadda Ilaahay ugu manaystay ka hor. Macnaa markaas uu ka leexanaa dariiqii xaq ahayd, fahamkan gaarka hadda Ilaahay isiiyey oo Ilaahay ugu manaystay ka hor, laa ilaha illa allah macnaheedana ma aqoon, diin islaamna ma aqoon buu ku leeyahay. Macnaha gaal ba ahaa wey, naftiisa halkaas ku gaalaysay, mashaayikhdiisiina waaye. Adu haddaada wax aqoon oo tawxiid aadan aqoon oo aadan aqoon diin islaam, mashaayikhdaadii iyo culummadaadii waddankan Xijaas iyo Xarameynka mashaayikh baa joogtay, culummadii Xanaabilada joogtay, culummo Maalikiya baa joogtay, culummadii Shaaficiyada joogtay. Yani waddan diinku ka buuxo ayuu ahaa waddanka Xijaaz xilligii Maxamed bin Cabdilwahaab.
Mashaayikhdaas marka ayagu tawxiidka ma yaqaanin, dad muslimiina ma ahaayeen, saa kuu sheega. Wakadalika mashaayikhii maa minhum rajulun carafa dalik. Mashaayikhdeediina waa sidoo kale, hal nin oo macnaha laa ilaaha illa Allahu yaqaanay ama diinta islaamka yaqaanay ma jirin buu leeyahay, oo kulligood gaalay ayaguna ahaayeen. Haye, culummada magaalooyinka kale joogtana, faman zacama, ruuxii sheegta oo min culamaa'il Caaridi, Caarid magaalada la yihahda ka mida. Caarid waa gobol dhan oo waddankan Xijaaz ka mida, Xijaaz la dhihi jiray, hadda waddankan Sacuudiya loo yaqaan, magaalo dhan. Wuxuu leeyahay marka faman zacama, ruuxii sheego, min culamaa'il Caaridi, Caarid culummada la yira culimadeeda ka mida, yani Caarid, magaalada Caarid culumaa ka buuxday. Qofkii marka magaaladaas Caarid culimadeeda ka mid ahoo sheega oo sheegta annahu carafa macnaa laa ilaaha ila Allah aw carafa macna alislaami qabla hada alwaqti ow zacama can mashaayikhihi ana axadan carafa dalika faqad kadaba waftara. Qofkii wuxuu leeyahay magaalada Caarid culummada joogta ka mid a oo yiraahda waqtigan hadda ka hor macnaha laa ilaha illa Allahu baan aqaan ama macnaha diinta islaamkaan aqaan, ama ayaga culummadan iska badaaya yiraahda mashaayiikhdeenna qof ka mid a baa macnaha laa ilaaha ila Allahu ama macnaha diinta islaamka yaqaanay, been buu sheegay, Ilahay ku been abuurto. Macnaha wuxuu leeyahay culummada Caarid, isagu maadaama naftiisa u yiri gaal baan ahaa oo mashaayikhdiisu yiri gaalay ahaayeen, culummada Caarid wuxuu leeyahay joogta kulligood hal qof oo laa ilaha illa macnaheeda yaqaanay ma jiro, qof diin islaam yaqaanana ma jiro. Mashaayikhdoodii waa jamac, ayaga iska daa, culummada hadda Caarid joogta iska daa, mashaayiikhdii xitaa diinka soo bartay hal qof oo laa ilaha illa Allahu yaqaanay iyo qof diinta islaamka yaqaanay laguma arku leeyahay ayagana. Macnaha warka khulaasadiisu waxa waaye, aniguna gaal baan ahaa, mashaayikhdeedii gaalay ahaayeen, yacni waxaasoo dhan gaalay ahaayeen buu leeyahay. Waa cibaaro sariix ah oo qof walba oo carabiga yaqaana uu fahmi karo. Addurru saniya fi lajubati najdiya, mujalladka 10aad, safxada 51 ka fiirin kadha. Wuxuu leeyahay marka qabla hada alwaqti, waqtigan ka hor oo waqtigaas asagu uu soo baxayo, qof tawxiidka yaqaanay iyo qof diin islaam yaqaanay ma jiro. Wuxuu leeyahay marka qofkii sheegta inuu asagu yaqaanay ama mashaayikhdiisu ay taqaanay, faqad kadaba waftaraa walabasa cala annaasi wamadaxa nafsahu bima laysa fiih. Been buu sheegu leeyahay, Ilahay buu ku been abuurtuu leeyahay, dadkii uu talbiisiyey, wax uusan ahayn buu naftiisa ku ammaanu leeyahay. Marka waa ujeedaan sida ahlu bidca, bidcada waa iska dhaxlaan. Hadda waa aragtaan wahaabiyadu intay culummadii Ahlusunna Waljamaaca oo suufiyada wax ka bartaan, markay diintii ka bartaan intay ka tagaan waxay ku leeyihin waa mushrikiin, Ilahay iyo rasuulka midna ma yaqaanaan bay ku leeyihin. Naxwihii ka aqrisan ilaa alfiyii ka aqrisanahayn, fiqigii ilaa minhaaj bay ka aqrisanahayn. Culumtii markay ka bartaan intay ka tagaan waxay ku leeyihin aniguna mushrik baa ahaa buu ku leeyahay, mashaayikhdan wax ka bartaan waa mushrikiin buu leeyahay. Kulligood hadda culimada u waaweyn waa sidaas. Nin aan suufiya wax soo barin oo macalinkiisa dugsiga qur-aanka iyo macallinka shiiqi kitaabada usoo bilaabay aan nin suufiya ahayn uusan ahayn laguma arko, yani raggooda waaweyn. Haddana waxay haddaa weydiiso waxay ku leeyihin waa mushrikiin. Marka ha la yaabin, sheekhoodii Maxamed bin Cabdilwahaab baa saas ahaa oo mashaayikhdiisii gaalo ku tilmaamay. Sheekhii ka sii horeeyey Ibnu Taymiya saas ahaa oo yiri aabbayaashay qowl ahlulbidac bay ku qowlahayeen, oo mashaayikhdiisa xanaabilada iyo aabayaashiis kulli dad ahlulbidaca oo gaalaha ka dhigay, oo yiri Ilahay wuxuu soo dejiyey khilaafeen. Marka horta manhajkoodu iyo culummada wax ka qaataan waa labadaas nin, waa Ibnu Taymiya iyo Maxamed bin Cabdilwahaab. Aan aragno marka caqaa'idkooda wax ka mid a aan aragno caqaa'idkooda. Runtii yani markii laga hadlahayo caqiidaday aaminsan yihiin, wax aad u foolxumo, wax dadka caamada in loo sheego runtii oo meeshaan oo kale laga sheego aan habboonayn, laakiin haddana waa lagama maarmaan si dadku u ogaadaan. Marka anoo soo koobahaya intii yani dul marahay baan rabaa inaan wax ka tilmaamo. Ibnu Taymiya horta yuu wax ka qaataa, intaan caqiidadeeda gelin yuu wax ka qaataa. Ibnu Taymiya masalada hadda uu ka hadlahayo uu ku bidcisiinaya xanaabilada ugu weyneed waxaa ka mid ah inuu yiraahdo Ilaahay waxyaabo uu uumay asagu oo xawaaditha. Xaadith waxa laga wadaa waa makhluuq iyo xaadith waa isku macno. Shaygan waa xaadith iyo waa makhluuq, bilow mala wey. Ilaahay baa abuuray iyo waa xaadith iyo waa makhluuq, waa isku mid. Wuxuu ku leeyahay marka Ilaahay waxyaale xawaaditha Ilaahay daatiisa ku quma. Masalada ugu daran oo usuusha Ibnu Taymiya waa masaladaas. Marka oo hadda tusaale keliyaan ka rabaa macnaha iyuu ka soo qaata, falaasifadu ka soo qaata, Abulbarakaat Albaqdaadi oo nin faylasuuf ah, Ibnu Malka Alyahuudi la yiraahdo oo faylasuuf ah buu ka soo qaatay. Ibnu Taymiya asaga laftirkiisa wuxuu ku leeyahay Ibnu Taymiya laftigiisa wuxuu ku leeyahay kitaabka hadda la yihahdo Dar'u Tacaarud Alcaqli Wannaqli, mujalladka afraad, safxada 284, wuxuu ku leeyahay: Abulbarakaat Albaqdaadi marka waa nin yahuudi oo faylasuuf ah, faylasuuf yahuudiya. Abulbarakaat iyo waqayruhu, qayrkiis oo min alfalaasifati ka mid a falaasifada, isagoo aqrisay inuu falaasifa yihiin, yakhtaaruuna waxay dooranahayaan qiyaama alxawaadithi bihi, Ilaahay xawaadith inay ku qumto ayay dooranayaan. Abulbarakaat Albaqdaadi yahuudi ah, faylasuufna ah, iyo qayrkiis waxay qabaan Ilaahay xawaadith inay ku qumto ka iraadaatin wa culuumin mutacaaqiba, sidii iraadaad iyo culuum iscirbinaysa oo kale. Waqad dakaruu dalika wama huwa ablaqu minhu min mutaqadim alfalaasifa. Saasuu yiri, Ilahay xawaadith inay ku qumto ayay aaminsan yihiin. Abulbarakaat Albaqdaadi kitaabadiis waanu soo geereen. Kitaab Almuctabar la yirahduu leeyahay, kitaabkaasuu ku caddeeyey oo cibaaro cad uu leeyahay: laa yutasawaru alictiraafu bikownihi ilaahan lihada alcaalam ila maca alqowli bidalik. Suurtagal maahan buu leeyahay in la yiraahdo Ilaahay subxaana wa tacaala caalamkan asagaa umay, ilaa in la qira maahana Ilaahay xawaadis inay ku qumto. Binasi hadihi alcibaara de Ibnu Taymiya risaaladii hadda aan sheegahay warkiisa markaan aqrinahay safxadan kasoo naqlinahay, risaalada waxa la yidhaha Asifaat Alikhtiyaariya ayuu ka alif, mujalladka lixaad ee Majmuuc Alfataawa uga taalla. Wuxuu leeyahay hadda Abulbarakaat Albaqdaadi, ninka yahuudiga oo faylasuufka, muxuu leeyahay? Lama suureysan karo Ilaahay adduunkan inuu uumay ilaa inuu xawaadis ku qumto maahane. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya tabtaasoo kale, Ilaahay qofku ma qiri karo, ilaahnimo uma rumayn karo, macbuud inuu yahayna ma rumayn karo, ma caabudi karo, inuu Arraxmaan Arraxiim yahayna qofka Ilaahay subxana wa tacala qofku ma rumayn karo ilaa inuu qaro inay xawaadis ku qumto maahane. Yani waa cibaaradii oo siyaaq kale laga dhiga, waa isla ayadii. Wuxuu leeyahay Ilaahay inuu khaaliq yahay oo macbuud yahay, la caabudo oo cibaado muteystay, oo Arraxmaan Arraxiim uu yahay, lama suuraysan karuu leeyahay Ibnu Taymiya ilaa Ilaahay xawaadis inay ku qumto maahane. Ninkan yahuudiga ayo hadda Ibnu Taymiya ka horreeyay uu ku daysanahayo, hadda uu ammaanahayo, uu ka soo qaadanahayo, muxuu leeyahay? Ilaahay inuu waxaan la yiraahdo caalamkan uumay lama suuraysan karo ilaa xawaadis inay ku qumto maahane. Ibnu Taymiya marka Daru Tacaarud Alcaqli wanaqli saasuu ka soo naqliyey Abulbarakaat Albaqdaadi. Abulbarakaatna warkaas kitaabkiisa wuxuu ku caddeeyey Almuctabar la yiraahdo. Ibnu Taymiya kitaabadiisa meelo badan oo ka mid ah Abulbarakaat Albaqdaadi wuu ku ammaanaa oo si weyn u ammaanaa warkaas. Marka Ilaahay bay xawaadis ku qumtaa, Ibnu Taymiya waa aad buu u caddeeyaa kitaabadiisa kala duwan. Hal nas baan ka soo qaadanaya anoo macnaha soo koobahay. Ibnu Taymiya kitaabkiisa Minhaaju Sunnaha, mujalladka koowaad, 320, wuxuu ku yiri: fain qultum lanaa, haddaan noo dhahdaan, haddaanna tiraahdaan, faqad qultum biqiyaami alxawaadisi birabbi, waxaad ku qawsheen Ilaahay baa xawaadis ku qumtaa, sida hadda ninka yahuudiga Abulbarakaat Albaqdaadi uu qabay oo kale. Oo hadda Ibnu Taymiya soo warkiisii ma ahayn markuu ninka yahuudiga kasoo naqlinayay inuu yiri: Abulbarakaati wa kayruhu min alfalaasifati yakhtaaruuna qiyaama alxawaadisi bih. Abulbarakaat Albaqdaadi iyo keyrkiis oo falaasifahaas waxay qabaan Ilaahay xawaadis inay ku qumto. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy marka haddaana dhahdaan annaga waxaad aaminsantihiin Ilahay xawaadis inay ku qumto, qulnaa waxaan leenahay, qulnaa lakum waxaan leenahay, nacam, haa, waa aaminsanna. Oo sidaas Abulbarakaat iyo falaasifadu u aaminsan yihiin oo kale ba annaguna aaminsanna, nacam, haa, waa aaminsanna. Wahada qowluna aladii dalla calayhi asharcu walcaqlu, waana qowlkeenna sharciga iyo caqligu uu tusiyey. Marka Ilahay waa aaminsanna, sharciga iyo caqligaa tusinaya. Waa sida hadda Abulbarakaat Albaqdaadi uu qabay oo falaasifadu ay qabto oo ninka yuhuuddu ay qabto. Mar kale Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay Minhaaju Sunnaha, mujalladka labaad: faidaa qaaluu lana, haddayna dhahaan, fahada yalzamu an takuuna alxawaadisu qaamat bihi, warkan waxaa ka dhalanaya xawaadis Ilahay inuu ku qumto. Ibnu Taymiya: waman ankara hada qablakum min asalaf wal a'imma, oo hortiin yaa inkara salaf iyo a'immo Ilahay xawaadis inuu ku qumto? ونصوص القرآن والسنة تتضمن ذلك مع صريح العقول. قرآنك سنة كينسو leeyahay caqliga sariixa. Marka kitaabkii sunna meel wejta lama arko Ilahay xawaadis ku qumtaa. Salaf qabana lama arko, waa keeni doonaa salafku inuu diiday. Bal salafku waxay sheegeen wixii xawaadis ku qumto. Wuxuu yiri: laa shaka ana man lam yakhlu min alxadathi fahuwa xaadith. Waa Imaam Dabari, Ibn Jariir Adabari, oo iskale tafsiirka aad taqaanaan, oo imaam salafa, wuxuu leeyahay shaki kuma jiro qofkaan xaadis ka khaali ahaan inuu xaadis yahay. Halkaan nasaha nugu filan salafka, ayagoo aad aimada salafka u caddeeyey xawaadis waxay ku qumto inuu xaadis yahay. Marka Ibnu Taymiya Abulbarakaat Albaqdaadi uu ka soo naqlinaya falaasifada inay qabaan Ilahay xawaadis inuu ku qumto, haddana asagaa ku faanayo, wuxuu leeyahay anagaa qabna Ilahay xawaadis inuu ku qumto. Marka caqiidadan marka waa ujeedaan waxaa marjic u ah kitaabkii sunnada, waa lagu dhuumanaya. Aayadna ma keenin Ibnu Taymiya, xadiisna ma keenin. Wuxuu noo sheegay keliya warkii Kitaabadiisa aadna ugu ammaanay Abulbarakaat Albaqdaadi iyo Yahuudda iyo falaasifadu inay qabaan Ilaahay baa xawaadis ku qumtaa, isaguna saasuu doortay. Xanaabiladii diidayna waxay yihiin ahlulbidac. Marka marjaca Ibnu Taymiya wax ka soo qaato masaa-ishan hadda uu qabo, Ibnu Taymiya wuxuu qabaa oo dadka dulaabulcilmiga fahmayaan, Ilahay xawaadisna ku qumtuu qabaa. Wuxuu qabaa tasalsul, waxaan la yiraahdo ilaa maa laa nihaaya, tasalsul alcaalam ilaa maa laa nihaaya fi zaman almaadi. Wuxuu qabaa qidam alcaalam binooc. Wuxuu qabaa intaasoo masalo. Kulligood wuxuu ka keenay falaasifada ayuu ka soo qaatay, laakiin salaf buu u tiirinayaayo dadku ku talbiisanaya caamada. Haddaan marka caqiidadooda aan wax ka soo qaadano, Ibnu Taymiya tusaale ahaan, Cuthaymiin oo kale, yani maadaama Ibnu Taymiya haddaan sheegnay, Maxamed Cabdillahi ibn aan sheegnay, Cuthaymiin oo kale haddaan wax ka taabano waxyaabihii uu aaminsanaa, maadaama hadda mashaayikhda ugu dambeysay uu ka mid yahay Cuthaymiin. Ibnu Cuthaymiin wuxuu sugahayaa caqiidada salafka. Horta waa midaan naqaano, Imaam Daxaawi oo kale caqiidadiisa uu ku dhahay: tacaala can alxuduudi walghaayaati walarkaani walacdaa'i waladawaati walaa taxwiihi aljihaatu sit kasaa'ir almubtadacaat. Ilaahay adawaat iyo qalab iyo aalo Ilaahay waa ka mustaxiil. Ibnu Cuthaymiin wuxuu sugahayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu leeyahay yad oo aalo ah. Ilahay inuu leeyahay yad oo aalo ah, yani aalo uu wax ku qabsada ah inuu leeyahay ayuu sugahayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, sidoo kale wuxuu sugahayaa cayn aalo ah. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Cuthaymiin isagoo taas ka hadlahaya oo caynta Ilahay inay aalo tahay sheegahaya, mar yadda Ilahay inay aalo tahay sheegahaya, wuxuu leeyahay: wajacala alyadda, yaddii wuxuu ka yeelay, macnaha wuxuu soo qaatay limaa khalaqtu biyaday. Markaasuu wuxuu yidhi: wajacala alyadda, yaddii wuxuu ka yeelay bimansilati alaalati alatii yasnacu biha, aalada uu wax ku sanceenahayoo kale ayuu yaddii ka dhigay. Waa tacliiqaad Ibnu Cuthaymiin uu saaray Saxiixu Lbukhaariga. Waa mar kale wuxuu yidhi asagoo caynta ka hadlahaya, Ilaahay subxaana wa tacala sidaa ognahaba cayn Qur-aanka waa ku sheegay, laakiin caynta il maahan sida madhabka ahlu sunnadu ay tahay. Laakiin Ibnu Cuthaymiin asagu wuxuu ka dhigaya caynta aalo ayuu ka dhigaya, yani xibno, oo wuxuu yidhi tacliiqaas uu saaray Saxiixulbukhaariga: fadalla dalika, arrinkaas wuxuu tusiyey ana haatayni alcaynayni, labadan indhood, yubsiru bihimaa, Ilaahay inuu wax ku arko, lianna alcaynayni humaa adaatu libsaari, labada indhood waa aragtida aaladeedii, adaat libsaari. Xageebu lafdiga adaat ah ka keen? Macnaha adaat xagee ka keen? Yadiina wuxuu yidhi waa bimansilati alaala, oo aalu isticmaalaya. Markuu cayntii ka hadlayana wuxuu yidhi: alcaynayni humaa adaatu libsaari. Macnaha wuxuu qabaa Ilaahay inuu u sugo yiraahdo laba indhood oo aragtida aaladeedii yahay Ilaahay leey. Caqiidada salafkuna maxay ahayd? Tacaala can ilxuduudi ilaa uu ka dhaho waladawaati. Adawaad Ilaahay waa ka mustaxiil oo Ilahay waa ka nastaxnaab. Isaguna muxuu ku leeyahay? Yadda Ilahay waa aalo. Caynta Ilaahay uu isku sugay waa labuu leeyahay. Horta cayneyn meel uga soo aroordho ma jiro kitaabkii sunnada. Ilaahay baa laba indhood le, meel uga soo aroordho ma jirto. Acyunna waa soo aroordhay, caynina waa soo aroordhay. Asagu marka intuu waxaas meel iska dhigay makhluuq Ilahay ku tashbiihinaya buu yidhi laba indhood boorta leeyahay. Haddana wixii labada indhood waa aalo Ilaahay uu wax ku arko, adaatu libsaar, waa tajsiim sariixa. Ilaahayna muxuu leeyahay? Laysa ka milihi shayun. Ilaahay axad lamida Ilaahay ma jiro subxaanahu watacaala, jala jalaaluhu watacaala fi culaa, laysa ka milihi shayun. Marka ka warrama dadka dhahaya Ilaahay wuxuu leeyahay laba indhood oo ah aalo uu wax ku arko, si hadda laba indhood oo hilibahoo yani aalaah oo annagoo aan ku arkayno oo kale buu Ilaahay leeyahay. Soo tajsiim meesha ugu dambeysa ma. Mar kale Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay kitaab la yihahdo Sharxu Caqiidati Alwaasitiya. Dabcan naskiisa waxaan jeclahay inaan aqriyo. Wuxuu yiri xadiiska in Allaha khalaqa Aadama calaa suurati ayuu macnaynaya. Markaasuu wuxuu yiri: wasuuratu, suuradu, mumaathilatun liluqraa, midda kale ayay la mid tahay. Yani suurada Ilaahay iyo suurada Nabiyullaahi Aadam waa isku mid. Walaa yucqalu suuratun ilaa mumaathilatun liluqra, suurana lama garan karo uu yiri ilaa midda kale inay la mid tahay ma aha. Tusaaluu bixiyo, wuxuu yidhi: walihaada aktubu laka risaalatan, risaalan kuu qoraya, warqad baan kuu qoraya. Uma tadkhuluhaa, waxaa gelinaysaa alaalata alfotografiya, aaladda photographic, yani photocopiga ayaa warqadii gelinaysa.
Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay markaa warqadii gelisid photocopyga, haadihi suuratu haadihi, tan tan suuradeeda wey. Walaa farqa bayna alxuruufi waalkalimaati, farqi u dhexeeya xuruufta iyo kalimaadka ma jiro. Fasuuratu mudaabiqatun lisuurati, suuradu suurada ayay mudaabaqeynaysaa. Wuxuu ku leeyahay marka Cuthaymiin, Ilaahay iyo Nabiyullaahi Aadam ayuu ka hadlaya. Wuxuu ku leeyahay marka suurada Ilaahay iyo suurada Nabiyullaahi Aadam waa isku mid, lamana garan karo suuro ilaa suurada kale in la mid taha maaha. Tusaalaan ku siinahayaa, tusaalaan ku siinaya, waa kitaabkiisa Sharx Caqiidata Alwaasidiya, waa ka fiirin kadhaan mujalladka koowaad safxada 108. Wuxuu leeyahay warqad baan kuu qoraya, aktubu laka risaala, saa ku dhahay, aaladda photographiga, yani photocopiga gelinaysaa warqadii, dhinaca kale ka soo baxaysaa warqadii. Markaasa waxaa la leeyahay haadihi suuratu haadihi, middan suuradan waa suuradan. Macnaha warqadan hore originaalka iyo middan koobiga, laba warqood waa isku mid. Fa suuratu mudaabiqatun lisuurati, suuradan suuradan waa isku jaango-an yihin. Ilaahay iyo Nebi Aadam buu macnaha buu kugu miithaalinaya, inuu kugu fahamsiiyu rabaa. Walqaa'ilu wuxuu marka nebiga ku qowlay in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, walqaa'ilu qaa'ilka ku qowlay in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi wa arrasuulu alayhi salaatu wasalaam aclamu wa asdaqu wa ansaxu wa afsaxu alkhalq. Marka yacni xadiidkii nebigu sal alla alay wasallam wuxuu ku macnaynhayaa Ilaahay iyo Nabiyullaahi Aadam isku sawir inay yihiin, isku suuro inay yihiin. Bal uu leeyahay yani waa warqad aad photocopiga gelisay, yani waa cibaaradiisa. Dadku ma ogtahay, dadka ahlubidca ma qarsanayaan caqiidadooda, laakiin dadkii annaga aqrinin asaga ku dhahaya yani walihaada aktubu laka risaalatan uma tadkhuluha alaalat alfotografiya watakhruju risaala fayaqulu hadihi suuratu hadihi walaa farqa bayna alxuruuf walkalimaat. Wuxuu ku leeyahay waa warqad intaan kuu qoray oo warqadan intaa soo qaaday sawirka aad gelisay photocopy oo dhankan ka soo baxday si suuradan iyo suuradan oo kale. Ilaahay iyo Nabiyullahi Aadam saas isku yihiin. Bal walaalayaalow, tajsiimka u haray oo wahaabiyo Ilaahay subxaana wa tacala ay ku tilmaami lahayd waa maxay? Meesha ugu dambeysay waa Ilaahay subxaana wa tacala makhluuq loo ekeysiiyo. Marka anoo soo khulaaseynaya marka caqiidada ay qabaan nimankan mujasimada ama wahaabiyada ama taymiyada, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa caqiidada ay ka qabaan, kitaabaduna ay ku caddeeyeen. Insha Allahu tacala muxaadaraadka dambe tan ka faahfaahsanna waan ku sheegi doonaa. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala horta jismi uu leeyahay, Ilaahay inuu leeyahay xibno, Ilaahay inuu leeyahay sida hadda uu ku caddeynaya gacan oo aalaah, indho oo aalaah, saaq oo aalaah, jambi oo aalaah. Yani sawir noocaasa Ilahay ka bixinaya. Alle jismiyo weyn oo carshiga ku fadhiya bay ka dhigayaan. Sifaadka Ilaahay u sugahayaan waa laba nooc. Sifaad ay ku tilmaameen sifaatu acyaan. Sifaat acyaan marka waxay ka wadaan sifaat xibna ah oo Ilaahay gacan in loo sugo, il Ilaahay in loo sugo, weji Ilaahay in loo sugo, oo xubno ah, laakiin xubno ah, sifaat laga hadli maayo, xubno acyaan ah. Oo Ibn Taymiya wuxuu leeyahay xibnaha makhluuq waxay uga duwan tahay keliya xibnahan xibno Ilaahay ka go'aya ma laa yaqbal atajazi watafaruq, kala go'itaan iyo kala ma aqbali karaan. Yani Ilaahay gacan aan ka go'i karin uu leeyahay, il aan ka go'i karin, weji aan ka go'i karin oo xubno ah oo Ilahay iska saaray. Kuwaas sifaatul acyaan ayay dhahaan. Sifaatul macaani ama sifaatu daatna way dhahaan. Sifaatulmacaanigaas waxay ka wadaan Ilaahay qudru leeyahay, iraaduu leeyahay, yani sifaat Ilahay daatiisa ku quma, cilmiguu leeyahay, xayaatu leeyahay, samaac iyo basar, kalaam. Laakiin waxay leeyihin kulli waa xaadith. Ilaahay qudradiisu waa xaadith, iraadadiisu waa xaadith, qudradiisu waa xaadith, kalaamkiisu waa xaadith. Xaadith yani makhluuq waa wax la uumay waa. Marka qaar waa laga yaabaa caamada inay ku afgabaadsadaan xaadith iyo makhluuq isku mid maaha. Laakiin hal su'aal weydii: xaadith ma tahay waxaan horay u jirin oo dib ka imaaday? Ha, waxaan horay u jirin oo dib ka imaaday. Marka soo wax Ilaahay soo dursiiyey maaha? Yani shaygan ma jirin, wuu imaaday, yaa keenay? Xaadis kasta muxdis buu leeyahay. Haddii tira xaadis aan muxdis lahayn jira, hadda caalamku waa xaadis, inuu muxdis leeyahay say ku ogaatay? Marka haddaan iraana xaadis aan muxdis lahayn jira, hadda caalamkan waa lama sugi karo sugnaashiis. Taasna waa midda sifaadka guud ay ka aaminsan yihiin. Marka afcaasha markaan fiirinana waxyaalo badana ku jira oo waxay aaminsan yihiin Ilahi subxana wa tacala muujib bidaat inuu yahay, oo afcaasha uu ku qasban yahay sifaadkaas uu soo dursiinayo. Ilahay inuu soo dursiiyo waa ku qasban yahay leeyahay. Oo caalamka tusaalahaan waa qadiim binooc, oo caalamkii nooc ahaan waa qadiimo. Ilaahay lam yazal khaaliqan, Ilaahay kama zuulino, Ilahay inuu wax uumahayo waa ku qasban yahay midaas.
Sidoo kale wuxuu qabaa Ibnu Taymiya, Ibnu Qayimna uu ka xikaayooday oo Taqiyudiin Subki uu ku radiyey, xitaa Albani uu ku radiyey, ayaga mashaayikhdu ka mid ah, in naartu ay baaba'ayso, fanaa naar wax la yiraahdo. Waa masale halis. Hadda dadka mulxidiinta waxaa arkaysaa kuwa wahaabiya mulxidiintii dhahayeen hadda ilxeedkan ku dhimataan naartii baa gelaysaan. Se mulxidiinta waxay leeyihiin, idinku maxaan naarta haddaan galno soo ka bixi mayno, sheekhiinaa qabay leeyihiin naarta inaan baaba'ayso marka dambe jannana la geena. Marka maxaa is dhaannaa diintan, maxaa takaaliiftan iyo diintan waxaan nugu yeerasaan mar walba haddii janna noo dambeyso, haddii naartana la geeyo, xitaa haddii naartii in baaba'ayso waxay ku leeyihiin Ibnu Taymiya qaba. Marka naartii hadday intay baaba'ayso jannana la geenayo, soo isku midkii maaha. Marka cumuuman intaasaan marka kusoo koobayna yani muxaadaradeeni ku saabsanayd manhajka salafiyada, annagoo sheegnay sheekhii muasiska u ahaa iyo sheekhii mujadidka u ahaa iyo sidoo kale waxay daatada Ilahay ay ka aaminsan yihiin iyo sifaadka, yani si khulaasa ah. Insha Allahu tacaala muxaadaraad kaloo mufasal ah oo aan tilmaan tilmaan iyo sifo sifo aan uga hadlayno ayaa noo jiri doona. Walcafwu minkum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.